Markale ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina warka siin faahfaahi doone anoo wadani. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba usageeka shiidhikay jidlaame oo iskiirow eelboorka iyo madaxtooyada kaaseyti oo walbadan ku bedeli doona isu socodka baabuurta ee markaas inshal gooyaan eelboorka iyo weliba madaxtooyada. Faahfaahinta warkun waliba ninfiiriyey Maslax Saalax Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa weliba sugeeka shiidhikay wadada iska hiraasa madaxtooyada ilaa eelboorka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Wana lagu qorsheeyaa intii dhibaan ciidan diyaatar waana la saaray laama shiidikowka wadada ayaa weliba ku heliyay madaxweynaha, wasiirada maaliyadda iyo gaadiidka irka dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdullaahi Aadan Maxamed Balaaga iyo weliba soonka horeyntii sharaxi ujeedada shidikowka iyo intiya kilomitir ee qaadaas wadadan la qorsheeyahaya intii la gabagabeeyey muddo kooban.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan maanta lagu dhagax dhigayo airportkii Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, oo runtii waddo ka bilaabanaysa airportka runwayga ilaa iyo 3 kilomitir gaaraysa, inaad maanta noo dhagax dhigto sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka. Runtii annagoo baahi weyn u qabnay jidkan in dib u habeyn ama dib u dayactirid lagu sameeyo, isagoo 30 sano in ku dhow uu burbursanaa, maanta sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladda federaalka oo runtii arrintan qayb weyn ka geysatay oo nooga soo gudbisay deeqbixiyaasha caalamka, especially European Unionka. Muddona arrintan uu wakiil nooga ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo maanta uu soo gudbiyey dhagax dhigan in maanta laga dhigo lana dayactiro 3da kilomitir oo ka bilaabanaya airportka ilaa saldhigga booliiska. Sharaf weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajo weynahay inaysan noqon midii ugu horreysay, ay noqoto bilow airportka gudihiisa inay gacan ka geystaan deeqbixiyaasha.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibraahim Sate iyo weliba usuuna dhinaciisay sharxay qiimaha lacageed ee qaadaas dhisowka wadadan cusub, usoo waana mahadgaar anjeedi mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaadatay inta la hirgelin mashruucan.
Waana jid aada muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa si dhaqsi ah in howshiisa ay soo gabagaboon doonto. Laga bilaabo maantana dhagax dhigii madaxweynaha uu noo dhagax dhigay aan maaragtay aan ka bilaabayno in shaqadii ay bilaabato. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo si dhow noogala shaqeysay arrintan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noogala shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kaalmo tan ka badan ay maaragtay ay keeni doonaan. Mashruuc magaciisa waxaa la yidhahdaa mashruuca shaqa abuurka iyo howlaha maaragtay howlaha guudaa lahaa, oo loogu talagalay in dhalinyarada shaqo loogu abuuro, youth employment waaye, dhalinyaro shaqo loogu abuuro. Sidoo kale meelaha hanti dadweyne, meelaha dadweynaha ay isticmaalayaan ee developmentiga ama infrastructurada in wax loogu qabto, insha Allah waxaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba suundhini kiishay ku hadali waana isagu mahadnaqay ciidamada shilduwanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta rooga ee Midowga Afrika ee AMISOM oo iyo ku sugnaayeen yeeri gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaalinta weyn iyo qaadan dhinaca ammaanka iyo dhammaan intay gacan ka geysatay barnaamijkan la hirgeliyo wadadan iyo qiibyaasa iyo eelboorka iyo madaxtooyada magaalada Baydhabo, yeeri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaahay iskule, Ilaahay mahadnagaana. Runtii wayna mahadnagaana ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda oo nabadda ku shaqeeya iyo dadweynaha oo runtii yoona nabadaha dhawaayeen oo ciidamada la shaqeeyaan. Eedeedan ka mahadnagaana. Nabadlaantee waa la dhisi karo ma jiraan. Wadankan horahan dhismay, nabadlaanga la burburay. Marka nabad iyo ciidan nabadda suga runtii eedaan ka mahadnagaana. Wayna rajeeyana inta dhamagna inta Ilaahay haan nabadiidka oo dhibaatooyinka dadka ka hayan in Ilaahay noo qabada. Ciidamada geesiyiinta oo haddabana holfayla ku qabada in intay dhammaystiran rajeeya, waanan ka hambaliyay runtii. Eedan ka mahadnagaana jidkun oo hata geeka daacirshay la dhex dhigay.
Runtii intii walku jeesatay oo ka horeyta dowladda federaalka iyo dowladihii dhaqaalaha ka dhiibay iyo hay-adaha dawliga ay ahaan dawliga ahayn oo dhaqaalaha ka dhiibeen dhammaantiyo iyo taladaba ku lahaayeen, eedanka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna waliba ka baaqay inay ku faa'iidaysadaan, gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo abuurka lansuubiyo ahaa inay ku faa'iidaysadaan shaqadana sida inka habboonayto oon ka faylahayto inay leen qobada oo ummaddan ku faa'iidaysada koraan. Runtii Soomaaliya dowladnimadii jartii dalkun hore liindhisi, dalkan burburi, nabadlaan iyo nayweyna ka burburay, khilaaf wal istrawlin aragaan. Ummadda Soomaaliya dhammaanteen waliba aan ka baaqay inay khilaafaadka isku yaraayaan, dowladnimadii iyo dib u dhiska iyo ummadan nabadiya iyo nay sidii wadanka sidii lahka naga lahay nabadis iyo dib u dhis iyo lahka naga lahay, iyadoo adduunkana geekan heelanta inay Soomaaliya walan qabato, ummadda Soomaaliyeed inay arrinteeda ka baraarugtiyaan. Runtii reer Koonfur Galbeed waliba aan ka baaqay dimuqraadiyad iyo dowladnimada dadjeel waaye, waynan rajeeyay inayonay ka tillaabsadaan satab iyo on wadaan. Runtii Soomaaliya walbadan laha mari, laakiin hadda way socdaa inay lan walba lakashishal horumara dib u dhiska iyo horumarka iyo nabadda oo maamul goboleedada oo runtii ay reer Koonfur Galbeed iyada aan faylayn dadaalo hayaan. Way rajeeyaan intiyoonay ha ku horjeesadaan haan dowladiidka dhammaantiyo. Way kala rajeeyanahay inay dimuqraadiyada iyo dowladnimada leembaha maamullo iyo hata laka dhiso degmooyinka. Degmada Xudur wal ha dhisi, degmada Berdaalna wal dhisi. Way rajeeyana maalmaha dareer in Ceel Berde iyo Baydhabo iyo Baraaw la dhiso. Yoon wali baan rajeeyanahay in oo ummadda se oo walaalnimo la nabada maamulada la dhisi waliba way nagada koraana ka deeshi mudanyin dad isa haysada iyo ma jiraan dadka kullijo wal ku heliyey. Dadka waliba aan ka baaqanaha anta dhamagna wala ka heliylay la dhisi doono, wala ka wada hadli la ka heliyey, dadkana lanka baaqi la tusi. Marka dad badan oo dowladnimada iyo nabadda diidano, dadka barbaqaan ay walanjarna shal sheega jaraan, way lanahaha lan oo wal isu xaje ee la sii doono ma jarta. Un ummadda ina heliido wada noolaato, dowladnimo laka shaqeeyeen waa ka shaqeeyaan haddii reer Koonfur Galbeedana caalamkana saasan ii kaalmaya meel alla meeli muujida inayanay nabad iyo dowladnimo inay ka shaqeeyas iyo muujido ummato gacmoos qabsadaan, caalamkan wali diyaarigan inuu isa kaalmaya. Reer Koonfur Galbeedna waliba diyaarigayna, gaar ahaan wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaasha dhammaantiyo iyo dadweynaha qeybashii shalduun iyo saraakiisha inuu muddaasan adeegaan. Un waybaana adeegayaal wali fadaane hab unan adeegna inay gacmano nin furan nin ogolaada inaan ummadan adeegna. Shacabweynaha taasaa ku codsadaan. Eedeedan mahadsantiin. Jidkun wali baan rajeeyay horumar iyo inay sunaysa dhaqseenan dhisma waltarkiisu ummadan lahayn ha muuqata. Jidadka kala dhiman dhammaantiyoona ilaa iyo haan xuduuda seedow iyona haan belida dhatiyo oo degmooyinka dhammaantiyo in la dhisa. Marka eedeedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa waliba haddii ku dareeran dayactir iyadan hoogan, inkastoo weliya jiraan haano iyo haddii muuqdaan wal iyo burbursan tan iyo markii la gudubi dagaalada sokeeye ee ku jari guud ahaanba dalkeen Soomaaliya. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.